Acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha quruxda badan leh ee ku xiran channelkayga Munays Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, ina ay wada caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddaa channelkeena ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Ha ilaawin inaad gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo oo kuuga soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Haddaa hore noola joogi jirta, haddaa nagu cusub tahay, ha ka ilaawin inaa muuqaalka like-ta noo saarto. Like-ta waxay naga saacidaysaa in videogeenii meelo dheer dheer uu gaaro, sidoo kaleetana walaalo qurux badan oo qalbiyo wanaagsan oo sidiina oo kale channelka ay ugu soo biiraan. Aad iyo aada umahadsantihiina idin leeyahay. Walaalaha maalmaha nagu soo biiray, gacmo furnay, qalbi saafiyo kusoo dhawaada. Guriga gurigiina waa ismartiyeenina, gabadhana gabadhiini waaye. Channelkana ligama laho, laakiinse waana liga soo horeeyey. Walaalihii hore la joogi jiray, idinkan waxaa idin leeyahay aad iyo aada umahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ii dhiirigelinaysaan, aa garabkeyga uga muuqataan. Jasaakum Allahu khayran, jasiina jannatul firdows Allah ka dhigo, dembigiina iyo kii waalidkiina Ilaah subxaana watacaala ha dhaafo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleentoo cusub. Qisadeenii inta aan u gudagelin, marka hore aan ku salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan markii adiga aa dhammaysato, waxaan rabaa qacdaan meesha ka yeertay inaad commentiga nagula wadaagto xanuunkeeda sida ay ahayd. Qacdaan yeert, qacway bay yeeraysaa muuqaalka haddii aad dhammaysato. Gabadhan, gabadha lala qabay ayaa nin intay lacag soo siiso oo aad iyo aad u fara badan ayaa waxay leedahay, "Soo dil gabadha layla qabay." Maalinkii dilka la fuliyey ee gabadhii ay dhimatay, maxaase dhacay waay? Dabcan qisadan horta waxay ka dhacday wadanka Suuriya ayay ka dhacday, waxayna ka dhacday magaalada Shaam, gaar ahaan waxay ka dhacday xaafad markaasi lagu magacaabay Saxnaaya. Qisada wiilka ee ku socotana waxaa lagu magacaabaa Saadaq iyo sidoo kale xaaskiisa Iimaan. Ninkan Saadaq horta muxuu ahaa? Saadaq wuxuu ahaa wiilka keliya ee rardhan ee wiil ay ka fiirsanayaan. Saadaq waxaa la dhashay gabdho kaliya, asaga ayaa guriga curud u ahaa, sidoo kaleentana asaga ayaa wiil u ahaa. Saadaq gurigoodii iyo familkoodiiba waxaa gacanta ku hayay aabihiisii oo habeen iyo maalinba u shaqaynayay Saadaq iyo walaalihiis iyo hooyadiisii. Wiilkan Saadaqa inuu ahaa wiil jecel inuu waxbarasho heer sare inuu ka gaaro, sidoo kaleentana wuxuu jeclaa inuu noqdo mustaqbalka xisaabiye bangi, sidoo kaleentana uu ka shaqeeyo shirkadaha ugu waaweyn ee magaaladaasi ku yaalo. Wiilkii wuxuu dadaalkiisii wado, uu waxbarashadiisii la daadaal dhaco, aabihiisiina ku dadaalo, asagana juhdigiisii uu meeshaas kasii labalaabo. Waxaa dhacday jaamacaddii inuu kasoo qalinjibiyey, shahaadadii uu ku riyoonayeyna uu gacanta kusoo dhigo. Isla markii wiilkii Saadiq ah wuxuu bilaabay inuu magaaladii shirkad walbo, bangi walba oo ku yaalay inuu shaqo u raadsado oo shahaadooyinkiisii geysto. Shirkado badan ayuu tagay, laakiinse ugu dambeyn hal bangi ayaa aqbalay codsigiisii. Imtixaanaad ayaa laga qaaday, waxaana la ogaaday nin aad iyo aad u fiican, shaqadana kasoo bixi kara inuu yahay. Sidii ayuu wiilkii Saadiq ahaa ku shaqo galay. Shaqadiisii aad iyo aad ayay uga heleen. Wuxuu ahaa nin aamina oo run badan, sidoo kaleentana dadka customerka ah aad iyo aad yacni usoo dhaweeyo, dabeecad qurux badanna oo la macaamultama ayuu ahaa ninkii Saadiq ahaa. Markaani wuxuu noqday nin aabihiisii shaqada ka reebay, sidoo kaleentana walaaladiis oo gabdhaha ahaa iyo hooyadiisii iyo aabihiisiiba gacanta ku qabtay noloshoodii oo dhan. Ilaahay ka soko, noloshoodii qofka maanta gacanta ku hayay wuxuu ahaa familkiisa ninkaani Saadiq ah. Wuxuu waqtigii iyo waayihiiba uu iskuro oo wiilkii Saadiq ahaana shaqadiisii maasha Allah laga helay, ayaa waxaa dhacday hooyadiisii aabihiisii in ay ku dhaheen wiilkan Saadiqa, maadaama gabdhaha ay aad iyo aad u yaryaraayeen, sidoo kalena ay wax baranayeen, inay ku qanciyaan in uu guursado maadaama uu noqday nin shaqaysanayo. Wiilka Saadiq ah ayaa wuxuu ku dhahay, "Jeclaha inaa guursado." Kiisa wuxuu yiri, "Maanta weli ma gaarin," oo yiri, "heerkii aniga nolosha aan ka lahaa ee aan ku haminayay, waxa markaasi aan qaadanayo ee aan ku shaqeeyo guriga masaariiftiisii oo keliya. Marka waxaan rabaa," oo yiri, "inaan mustaqbalkaygii wixii aan ku samaysan lahaa, daxaas guursan lahaa, gurigii aan degi lahaa, waxyaabahaas oo dhan hadda kadib in aan bilaabo sidii aan u aruursan lahaa. Shaqadana," wuxuu yiri, "halkan waqti ma ikaafinayso oo waxaan rabaa laba waqti in aan ka dhigto." Dadaalkiisii iyo fikirkiisii aad iyo aaday usoo dhaweeyeen, waxayna ku dhaheen, "Waayahay, sida adiga aad jeceshahay sameey." Ninkii Saadiqa wuxuu bilaabay inuu maalinkiisii uu shaqada ka wada dhigo laba shifti, shiftina uu galaayo gelinka hore, shiftina uu galaayo gelinka dambe markii uu kasoo baxo midii uu galaayay gelinkii hore. Ninkii wuxuu saas u shaqeeyo oo midna ay tahay shaqadiisii shirkadda, midna uu ka shaqeynayo sidoo kaleento bangiga, ayaa waxaa dhacday wiilkan inuu jeclaaday gabar.
Magaalada asaga uu ka shaqaynayay degneyd. Gabadhaasi waxaa lagu magacaabayay Iimaan. Iimaan waxay ahayd gabar aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah, soo jiidasho leh, aadaab leh, deganaanta intaba Ilaah u dhariyay ayay ahayd. Asaga ayaa gabadhaani jeclaaday. Sidoo kaleentana Iimaan waxay ahayd gabar wax soo baratay, jaamacad ka soo baxday. Ayadana sidoo kaleento mid ka mid ah shirkadaha ku yaala magaalada Shaam ayay ka shaqaynaysay. Waxaa dhacday marka hooyadiisii inay usoo qaado arrintii guurka, maadaama uu muddo uu ka shaqaynayay labadii shaqo, oo waxay dhahday xaafadaana aan degannahay gabdhaha degan mid ka mid a inaan kuugu daro. Wiilkii Saadiq wuxuu dhahay, hooyo, waxaa jirtaa gabar aniga aan jeclahay deganoo yiri magaalada aniga aan ka shaqeeyo, gabadhaas ayaan rabaa in lay doono. Maamadii way soo baxday, aabihii ayay u sheegtay arrintii. Wuu soo baxay, gabadhii Iimaan ahayd reerkeedii ayuu soo aaday. Kadibna wuxuu ku dhahay, wiilkaygii Saadiq ayaa waxaan u rabaa gabadhiinii Iimaan in aa ii siisaan, haddii aysan jirin waxyaabo markaasi caqabada ah ee diidaya labadoodii in laysa siiyo. Waalidkii Iimaan waxay ku dhaheen, gabadheena marka horeba nin ayay u joogtay, laakiinse waxaa jirtaa shuruudo gabadheenii hoos taalo. Iimaan aabeed wuxuu ku dhahay, gabadheedii waxaan rabaa guri ayada khaas u ah in ay deganaato, ma u baahniyo yiri in familka wiilka ay soo dhex degto. Shuruuddeeda ugu horeyso waa midaasi. Tan labaadna wuxuu yiri, gabadheedii haddii la guursaday xitaa waa gabar wax baratay oo shaqaysanaysa, hadda ma rabi ayuu yiri gabadheedii markii la guursado in lugaha iyo gacmaha lasugu xiro oo guriga ay dhex joogto. Rabaa gabadheennii inay hore usii shaqaysato. Markii shuruudihii intaasi ay soo mariyeen, aabihii wuxuu sameeyey wiilkii Saadiqaha, maadaama asaga uu guursanayo qoftaana uu nolol la wadaagayo, in shuruudahaasi uu ku qanacsan yahay uuna ku guursan karo. Saadiq wuxuu dhahay, wax aniga dhibaata oo aan ka qabo haba yaraatee ma jirto. Marka wuxuu yiri, midda guriga ah, guri ayaa jirta oo dhahay oo aniga aan leeyahay oo aan gatay. Wiilkan inta uu shaqaynayo guri ayuu gatay oo weliba qaybta hoose oo dhulka ah iyo hal dabaq waaye guriga uu ka kooban yahay. Gurigaas aniga ayaa iskale hoo yiri, milkiyan ayaan u leeyahay. Waxyaabo yaryara iigu dhimanoo yiri inaan alaabe iyo decorationkii gurigii aan bedelo, sidiisa kaleento waa uu dhisan yahay. Midda kale wuxuu yiri, aniga shaqadeeda kama reebayuu yiri, way shaqaysan kartaa, gabar waqti aa soo geliseen, lacag aa soo geliseen waaye, uma diidani. Haddii ay dhahdana ma shaqaysanaye, waxaan ballan ku qaadaa oo yiri hadii dhinaceeda waxay idinka soo geli jireen inaa aniga aan bixinayo. Laakiinse waxaa lagu dhahay, annaga dhaqaalaha muhiim nooma ahan ee gabadheena waxaan rabnaa in maskaxdeedii ay kor usii kobacdo, sidoo kaleentana waxyaabo fara badan ay soo saa'idsato. Guriga haddii ay joogto waxay noqonaysaa qof maskaxdeedii oo dhan hadhowta kusoo xirantay gurigaas iyo shaqadiisii. Hadday ilmo imaadaan markaas arrintu way bedelmaysaa oo weji kale ayay yeelanaysaa. Wiilkii Saadiqa calaa taxaal shuruudii lagu xujeeyey oo dhan wiilkii wuxuu dhahay waan ogolahay. Wuxuu bilaabay in gurigii alaab uu soo camiro. Markii uu camiritaanka iyo wixii oo dhan uu dhameeyey kadibna wuxuu diyaariyey meherkii gabadhaani uu ka bixinayay ee waalidkeedii ay dalbadeen, isna wuu diyaariyey. Sidoo kaleento wuxuu diyaariyey wax walba oo qarash uu ku kici lahaa maalinka arooska, xafladda, intaasoo dhan wiilkii wuu iska giijiyey. Ayuuna ku dhacay arooskii wiilkii Saadiq ahaa iyo gabadhii Iimaan ahayd. Kii arooskii uu soo dhammaadayna waxay si toosa usoo degeen gurigii wiilkii Saadiq uu lahaa. Meeshii ayaa waxay ku wada noolaadeen gabadhii Iimaan ahayd iyo wiilkii Saadiq ahaa, nolol aad iyo aad u fiican ayay ku wada jireen. Laakiinse bilooyin yar markii ay kasoo wareegatay, ilaa iyo 2 bil, wiilkii Saadiq ahaa wuxuu arkay xaaskiisii isbedel aad iyo aad u fara badan in uu ku imaaday guurka kadib. Isbedelkaasina wax kale ma ahayn, sababtoo ah Iimaan waxay ahayd qof asxaab aad iyo aad u badan leh, sidoo kaleetana waxay ahayd qof xafladaha aanan ka joogaynin oo garbasaarkeeda garabka uu u saaran yahay, habeen iyo maalin socoto aroosyada, xafladaha, meel walba. Waxaan rabaa oo yiri dareensiisa inaa xaas leh, waxaa u noolahoo yiri sida qof single oo kaleento yiri, uma nooliyo yiri nin xaas leh oo gabar ay kasoo dhinac kacdo. Habeen iyo maalin waxaa u socotaa, maraa xaflad aadid, maraa dhalasho aadid, maraa dhahdid asxaabteedaan lasoo casheyna, anigaba aa waqti aa ii heleenin, taas macquul ma noqonayso. Aniga shuruud walba leegu xiray waan kasoo baxay, laakiinse kuma jirin shuruudda inaa adiga meeshaa rabtid aa aadaysid oo guriga waqtigaaga inta ugu badanba aa ka maqan tahay. Naagtii Iimaaneed waxay tiri, aniga warkaasi war i anfacaya ma ahan, imana xirxiri karti, meeshaan rabaa aadaa, waqtigaan rabaa imaana. Taasna waxay tiri, adiga xaq umaba lihid inaa ka hadashid, sababtoo ah waxa ay intaasi oo dhan ay u sameynaysana wax kale ma ahan oo waxay ka dareensan tahay ninkan Saadiqa inuu aad iyo aad gabadha u jecel yahay, jeceylkiisii ayayna uga faa'iidaysanaysaa. Walbana waxay dhahaan Soomaalida, laba wanaagsan iskuma soo aado. Ninka haddii uu wanaagsan yahay, naagta ayaa dhaceysa inay lug u laaban tahay. Naagta haddii ay wanaagsan tahayna, ninka ayaa waxaa dhaceysa asagana Inay lug u laaban tahay. Marka ninkani wuxuu ahaa nin xaaskiisa aad iyo aad u jecel, sidoo kaleentana aanan jeclayn xaas aa la furay, gabaraa la dayacay, guriyaa burburay. Arrintaasna aad iyo aad uu ninkan Saadiqa horta uga soo jeeday, asaga mabdi'iyanba wuu kasoo jeeday ahayd. Wiilkii asagaa wuxuu bilaabay inuu horta uu gabadhii u dulqaato, u dulqaato, laakiinse ninkan dulqaadkii waa uu ka dhammaaday. Markaasaa wuxuu u tagay gabadhii Iimaan ahayd waalidkii dhalay, wuxuuna u sheegay arrin walba iyo meesha ay mareyso, in gabadhii lala hadlo, si walba uula hadlayna aysan gabadhii war ka maqleenin. Ninkan Saadiqa wuxuu ka rajeynayay gabadhan Iimaana familkeeda in gabadhoodii ay la hadlaan oo ay ku dhahaan: "Gabarey joog, gurigaaga joog, ninkaaga heeso, wareegan badan aawadid jooji, aga aana la qabin oo caruur lahayn oo reere lahayn ha ku daba dhumin oo mustaqbalkaagii ha u burburinin." Laakiinse waxayba iska soo jareenbo: "Gabadheena marka hore ayaan kuu sheegnay, annaga gabadheena kuuma noqonayso gabar adiga guriga kuu fadhinayso oo ah sida alaab adiga aa soo gadatay." Wuxuu dhahay: "Aniga taas oo lama jeediyo," yiri, "gabadhan waxaan rabaa in aniga ninkeedii oo kale ay ii ixtiraamto oo warkeygii ay maqasho, ee kelmadeedii kelmad aysan soo saarin." Wuxuu yiri: "Gabadhaada carabka wuu ka horeeyaa, 4 mitir uu dhan yahay. Hal kelmad haddaan dhaho, 10 kelmad oo kulkulul ay iigu jawaabaysaa," uu dhahay. "Gabadha la qabana waa inay ninkeeda adeecdaa, warkiisa ay maqashaa. Meeshaas haddii uu dhaho ma aadi kartid, waa inaysan aadin. Laakiinse gabadhiina mutaqalifad waaye. Aniga waxaan rabaa inaa gabadhii la hadashaan, mana rabiyo," yiri, "gurigeygii in meeshaas uu ku burburo." Laakiinse familkii gabadha dhale ayaa waxay dheheen: "Haddii ay dhib kugu tahay, gabadheena waa noo soo furi kartaa, guriga aa shalay ka wadatay ayaa dib ugu soo celi kartaa." Ninkii Saadiq ahaa waxaa ku dhacay arrimo uusan filanaynin arooska ka hor. Gabadhii markii uu guursaday 99% way isbedeshay oo maba ahanba qoftii uu jeclaaday ee uu guursaday. Arrintii wuxuu u sheegay hooyadiisii, maadaama ay aragtay wiilkeedii in si uun culays uu u saaran yahay. Markaasaa waxay ku dhahday: "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Guriga maa dhibaato kaa haysato? Shaqada maa dhibaato kaa haysata?" Markaasaa wuxuu yiri: "Hooy, xaalkayga saas iyo saas waaye, xaaskiina sidaasay igu haysaa, markii aan aabaheed u tagayna sidaas ayuu iila hadlay, ee waxaan sameeyana ma aqaano." Maamada ayaa waxay ku tiri: "Hooyo, waxaa laga yaabaa markii ay wax dhasho inay isbadashay, iskaga sabar." Wiilkii Saadiq ahaa sabarkiisii waa waday maalinba maalinta ka dambeyso. Nin aad iyo aad u sabar badan u ahaa. Waxaa dhacday muddo 2 sannadood inay isqabaan gabadhan Iimaana iyo wiilkaana Saadiq ah. Labadaasi sanana wax caruura oo maanta kusoo siyaaday haba yaraatee noloshoodii ma jirto. Ninkan asaga ahna intaan ka badan waa uu dulqaadan waayey, sababtoo ah wax qiimo ah maba siinaysa ninkeedii, cunto uma karinayso, gurigii ma joogto. Mararka qaarna waxay leedahay: "Waxaan rabaa reerkeygii inaan iska aado isbuuc, 2 isbuuc, meeshaasaa layskaga soo maqnaanaa." Ninkii Saadiq ahaa go'aan kama dambeys ayuu gaaray. Xaaskiisii ayuu u wacay. "Waxaana rabaa," oo yiri, "in aan gabar kala guursado." Markaasaa waxay ku tiri: "Lagama yaabay," tiri, "aniga oo nool inaan naag kala guursatid. Aniga keligey ayaa naag ku ahaanayo. Arrintaasna waa iska leedahay, awoodna uma lihid, dhiiranaanna uma lihid inaa naag kale ku guursato." Wuxuu yiri: "Amaa isbedelaysaa? Ilaa iyo muddaan ku siinaa. Ilaa iyo muddadaasi haddii sidaadii a ahaato, waxaa ogaata," oo yiri, "inaa guursanayo." Gabadhii yacni wuu ehbiyey ninkii Saadiq ahaa. Laakiinse Iimaan waxay tiri: "Ninkan mar walba wuu iska hadlaa, 2 sano iska qaylqaylinayay, qaylo bilaa ficila ayuu haayaa." Ee waxay tiri: "Muudka u gal, shibka dheh." Yacni sidoo kaleento gabadhan waxa ayadana sii tashkiilinaysa qof kale ma ahan, oo waa hooyadeed iyo sidoo kaleento gabdhaha ayada asxaabteeda ah. Waxa lagu tashkiilinayaa waxay tahay: ninkan haddii hadda aad tustid jiljileec fara badan, inaad jeceshahay, inaad ka dambeynaysid, wuxuu kaa dhiganayaa wax asaga gacantiisa ku jiro, siduu rabuuna kaa yeelanaya. Kelmad aana kelmadiisa ahayn ma kugu socodsiinayo. Laakiinse hadda haddii aad ku bilowdid inaa is adkaysid iyo inaa iska dhigtid naag kulkulul, waxaa laga yaabaa inuu dib kaaga dego. Gabadhan qaacidadaas ee ku socotay ee qaladka ah lasoo siiyey. Muddadii loo qabtay gabadhan Iimaana wax isbedela oo ay samaysay haba yaraatee ma jirto. Ninkii Saadiq ahaana go'aan ayuu gaaray. Gabar yar oo xaafidul Qur'aan ah oo hadda gabdhahan soo baxayo oo 17 jirka ah ayuu ninkan waalidiinteedii ka doontay, oo sidoo kaleentana ahayd taqaano ninka iyo sida loola dhaqmayo iyo gurigaba dhaqankiisii iyo hooshiisii taqaano ayuu soo guursaday. Naagtii Iimaan ahayd ayada oo maqan ayaa gabadhi guriga la keensaday. Wuuna wacay, way timid. Markaasa wuxuu ku dhahay: "Gabadhan ayaan soo guursaday." Iimaan waa xanaaqday. Waxay dhahday: "Sidee ku samayn kartaa inaa naag soo guursato, weliba aniga aa gurigaygii aa ii keento?" Wuxuu ku dhahay: "Mar walbaan kula hadlay, waalidiintaadan la hadlay, Wax isbedela oo kaasoo socda malahoo yiri. Gabadhan waa xaaskayga. Gurigan wuxuu yiri, haddaa qaybta kore rabto waa joogaysaa, haddaa qaybta hoose aa rabtana waa joogaysaa, oo meeshan ayay kula deganaanaysaa. Iimaan waa ay xanaaqday, waxay tiri, aniga guriga qaybta kore ayaan degayaa. Sidoo kaleenta ninkeeda way jecesha, laakiinse waxay iska dhigaysaa haddana qof ad adag ay iska dhigaysaa, ma rabta ayada naftirkeeda inuu gurigeedii ka burburo. Markii gabadhii yareed la dejiyey qaybta hoose, Iimaan ay qaybta kore aaday, waxay bilowday Iimaan inay isku daydo gabadhan sida guriga looga bixin lahaa, loo furi lahaa, inay u kabgashato. Waxyaabo fara badan ayay samaysay, laakiinse ninkeeda tilaabo walba ay qaadayso wuu la socdaa, oo wuxuu dhihi jiray, aniga waxyaabaha aa gadaasheeda ka samaynayso waan ogahay iyo waxyaabaha aa xirxirayso, laakiinse waxaa ogaataa haddii aa joojin weysid, hadda mid ayaan kula guursaday, waan labeynaa, waan saddexeynaa, waana afareeha uu yirno, ilaa afartaa gaarsiinaa haddii aa ka joogi weysid waxyaabaha aa samaynayso. Gabadhii Iimaan ahayd way cabsatay markaan, sababtoo ah shalayto hadal keliya ayuu haayay, maanta ficil ayuu kusoo daray. Mar haddii uu dhaho waan saddexeynaa, waan afareynaa, in uu ka dhabeynayo ayay og tahay. Gabadhii ayada ahayd waxaa jirtay gabar ay saaxiibo ahaayeen Iimaan oo lagu magacaabayo Raam. Marka qoftaani Raam la dhahayo waxay ahaayeen qof saaxiibo ah, ayaa mii wax laysla soo baran jiray. Sidoo kaleetana waxayba ka mid ahayd asxaabta ayada darsiga sida wanaagsan usoo siin jiray. Markaasaa waxay tiri, Raami, aniga waa layla guursaday, ninkaygii gabar yar ayuu ila guursaday. Gabadhiina waxay noqotay gabar aad iyo aad ugu roon. Waxay tiri, markuu rabo aniga iisoo degaa, inta kale waxay dhahday waqtigiisa ayada ayuu la qaataa, sababtoo aniga guriga waa ka maqanaa, ayadana jaanis ayay ka dhigatay oo way ka faa'iidaysanaysaa. Cuntada miiskay ugu diyaarsantahay, qubeyska musqusha ugu diyaarsan yahay. Waxay dhahday, ninkaygii qosolkiisii iyo farxadiisii maba la sheegi karay tiri, mana la qiyaasi karo. Ninkii farxado aan aniga ku arki jirin ayuu hadeer lasoo baxay. Ninkaygii waa lagala wareegay, gurigeygii waa lagala wareegay. Waxay dhahday, qof waxaan ahay laa walaa. Markii aan damcayna inaan dagaal iyo rabsho aan sameeyana, ninkaygii wuxuu iigu hanjabay inuu naago kaleenta soo guursan doono siyuu u jibiyo aniga kibirkeyga. Markaasaa naagti Raamaheed waxay ku tiri, haddayba sidaasi tahay, maa gabadha iska horleexisid? Markaasaa waxay ku dhaha, sidee iskaga horleexiyaa? Waa isku dayay dabin walba oo aniga aan raba naagtaas in ay kusoo dhacdo, ninkeyga markuu ogaadana wuxuuna igu hanjabaya inuu naag kala soo guursanayo. Waxay tiri, taas ma ahanay dhahday, naagtan ayada dhanba waxay tiri nolosha ka qari kow ka sii. Markaasa waxay tiri, sidee u hadlaysaa? Aniga ma rabe inaa dilaa noqdo, dhiig bini aadan ma rabe inaa galo, maxaa kugu dhaca? Markaasa waxay tiri, adiga waxba ma qabanaysid, qofna ma dilaysiday tiri. Caalamka hadda waxay dhahday waa la tagay dhahday, waxaa jira niman la kireysanayo oo tuugo ah ama dilaayaal ah, lacagaa siinaysaa, waxaa leedahay qoftaas iisoo dil. Markii uu kuu dilana lacagta ayaa siinaysaa, qoftina waa lagaa horleexinaa, gaagii iyo ninkaagii iyo wax walba adiga ay kugu koobnaadaan. Arrintaas ka waran? Iimaan waa iska ogtiin, qof masiir la jira ayuu ahaa. Qoftaana talada ay soo jeedisay ayaaba noocaas noqotay. Waxay tiri, ninka iisoo raadi, waa rabaa lacag alaala lacagtuu dalbadana waan siinaa. Naagta Raamaheed way soo baxday. Ayadana waxay ahayd gabar shirkad ka shaqaynayso. Shirkadda ay ka shaqaynaysa ayaa waxaa jiray wiil shaaxla ah oo lagu magacaabo Maxamed Cali. Maxamed Cali wuxuu iska ahaa nin iska shaaxlaha oo dadka shirkadda ka shaqeeya shaaxa u keenayo, u karinayo, oo noloshiisa iska hooseyso, nin faqiir ah, sidoo kaleetana xaas iyo caruurle ayuu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah shaaxii markii uu u keenay gabadhii Raam ahayd ayaa waxay ku tiri ninkii Maxamed ahaa, shaqadan shaqo kaaga fiican ma weysay, maadaama aad tahay qof caruur fara badan haysto, shaqadan lacagta aad ka qaadanaysidna ay tahay lacag yar oo aan u qalmin noloshaadii iyo tan reerkaagii? Markaasaa wuxuu ku dhahay, qofkii wax soo barta ayaa shaqooyin fiican heli karaa, laakiinse aniga miyuu yiri nin wax soo bartay, waana ku qasban wuu yiri inaan shaqooyinka noocaan oo kale aan ka shaqeeyo, hadday ahaan lahayd dhul tirtiri iyo hadday ahaan lahayd inaan shaax dadkii geegeeyo ee shirkadda ka shaqeynayay. Wuxuuna yiri, inta yare aan ka qaato waan ku kalsoonahay, waana ku iimaan qabaa. Markaasaa waxay tiri, waxaan rabaa lacag in aan ku siiyo, lacagtaasi noloshaadii 100% waxay noqon doontaa mid bedeli doonto, waqtiyo fara badanna aad biilan doonto, haddii aad jeclaatana inaad ganacsi ku samayso aad ku samaysan karto. Kii Maxamed Cali ahaa wuxuu ku yiri gabadhii Raam ahayd, aad iyo aad u mahadsan tahay, abaalkaaga ma gudi karo. Markaasaa waxay tiri, abaalgudka weli maba la gaarnay tiri, waxaan rabaa inaa shaqo ii qabato, shaqadaas markaa ii qabato kadib ayaana lacagtaas qaadanaysaa. Wuxuu ku dhahay, maxay tahay shaqada aan ku qabanayo? Waxay dhahday, habeenta waxaan rabaa kafeega lagu magacaabo Kafee Heblaayo inaan isugu imaano, aniga iyo adiga iyo sidoo kaleento qofta shaqada loo qaban doono. Saacaddii ayaa la gaaray. Wiilkii Maxamed Cali ahaa kafeegii ayuu tagay, gabadhii Raam aheyd iyo gabadhii Iimaan ahaana meesha ayay wada imaadeen. Waxaa lasbaray Iimaan iyo Maxamed Cali. Markaasaa waxay tiri, gabadhan saaxiibadee waa ayada ayaana rabaa inaa shaqada u qabato. Lacagtii qiimihii markii loo sheegay ninkii Maxamed Cali ahaa.
Madaxii ayaa laba kala noqday. Markaasaa wuxuu yiri, shaqada aan qabanayo maxay tahay? Shaqadaa qabanaysid dil waayaa la dhahay, oo waxaa la rabaa qof in aad soo dishid. Lacagta haaf ayaa lagu siinaa, haafka kalena waxaa qaadanaysaa markii aad dilka soo fuliso. Maxamed Cali nin daruuf haysato, ilmana haysta waaye, lacag fara badanna waa loo sheegay. Ninkii damac ayaa galay. Markaasaa wuxuu yiri, gabadha la dilayaa waaye. Rama waxay ku tiri, gabadhan Iimaana gabadha lala qabo ayaa la rabaa in aad soo dishid. Markii la ogaaday inaad dishidna, lacagtaada haafka dambo waa lagu siinayaa. Waayahuu dhahay, waxaan u baahanaya gabadha la dilaayo sawirkeeda, guriga ay degan tahay, guriga inta qofee la joogo, xilliga firaaqaha ah, intaasoo dhan waxaan rabaa inaa ogaaduu dhahay. Maalinkii aa idin dhahna dilka waan soo fulnaa, anigaa idin sheegi doonaa. Wiilkii Maxamed Cali ahaa waxaa la tusay gabadhii sawirkeeda, kadibna waxaa la tusay gurigii. Sidoo kaleetana waxaa loo sheegay ninka inuu laba waqti uu shaqeeyo. Sidoo kaleetana gabadhan Iimaana gelinka hore ayada iyo ninkeedii ay isla wada shaqeeyaan oo guriga ay ka wada maqan yihiin, gurigana ay joogto gabadhan xaaska labaad. Ninkii wuxuu saas u daba socontii u dabagalay u dabagalay oo gurigii kor kala socday. Wuxuu dhahay, maalin heblaayo ayaan dilka fulinayaa, sidaas oo la soco. Iimaan maalinkaas ayadii iyo ninkeedii way soo baxeen, shaqadii ayay soo aadeen. Ninkii asaga ahana saacaddii uu sheegay markii la gaaray ee gurigii uu tagay ee gabadhii uu soo dilay, shaqadiisii uu soo dhammaystay, ayuu Iimaan soo wacay oo wuxuu ku dhahay, aniga shaqadeydii waan soo dhammaystay, lacagteydii inta dhineed ayaan u baahanahay. Waayaha ayay ku tiray, lacagtaadana waxaa ka qaadanaysaa gabadhii Raam ahayd. Raam ayaa lacagtii inta dhineed ninkii ku wareejisay. Iimaan waxaa la gaaray waqtigii ay shaqada kasoo rawaxaysay. Guriga albaabkiisii markii ay furtay, banaanka ayay ka istaagtay oo gudaha uma garin, sababtoo ah waxaa la dhahay gabadha waxay dhex taalaa qeybta jikada ayaan ku dhex dilay. Marka ayada waxay ka cabsanaysaa inay gudihii ay gasho ama faraheedii darbiyada lagu arko ama wax ay taataabatay inay ilaawdo, hadhowna shaki uu soo galo booliskii ayada uu waraysi la yeeshta ayay ka cabsanaysay. Albaabka ayay furtay. Markay furtay kadibna ninkeedii Saadiq ayay wacday oo waxay ku tiri, isoo gaar Saadiqoo, arrin xunaa maanta guriga ka dhacday, gabadhii xaaskaaga ahayd waa la dilay. Aniga waa nabcanaa, laakiinse heer ma nabcan inay tiri inaan ku farxaayo dilkeedii. Ninkii Saadiqa oo soo ordaayo, dhag la qabta lahayn, ayaa gurigii soo gaaray. Guriga markuu gudaha u galay ee jikadii uu gaaray, waxaan ku dhahay wiilkii oohinoo afkii furtay, qaylo baroor, gurigii kasoo baxa soo ooynay, waa isku duubsameen. Markaasaa wuxuu dhahay, maxay ka samaysay? Maxay sidan ugu dileen? Waa ka xumahay dilkii ay u geysteen. Booliska hadda arrinta aan wargelino, qofkii dili waa la ogaan doonaa. Waxaa laga yaabaa inuu ahaa nin tuug oo guriga wax ka dhexayay ama inay xoogi rabeen, saasaa laga yaabaa. Gabadhii waxaa ku dhahay, see ujelaysa adiga naftirka waxaa isleedahay qoftan filimaanta may badsatayba. Isla markii waxay aragtay ninkii ooynayay oo Saadiq ahaa oo qosol ku dhuftay. Way naxday Iimaan oo waxay isdhahday, ninkaagii waa waalaye oo wuu ku dhuftay. Markaasaa waxay aragtay asaga oo sidii u qoslayo gurigii oo kasoo baxayo ciidan boolis ah. Way naxday. Markii ay saas u naxdaa waxay dhahday, sidee wax u jiraan? Maxay yihiin ciidankan guriga kasoo baxayo? Sidoo kaleenta gurigii waxaa kasoo baxay gabadhii ee ninka u shirqooshay ee lacagta siisay, ay dhahday gabadhaas waa inaad soo dishaa ayada oo cijo yar xitaa korkeedii aana lahayn. Gabadhii Iimaan ahayd waagaa ku baryay, waxay la noqotay arrintii riye. Waxay dhaheen booliskii, arrintaadii oo dhan waa ay kaa soo horeysay, sidee ku dhici kartaa? Sidee waxaanoo dhan lagu sameeyey? Waxaa lagu dhahay ninka markii aa soo siisay lacagtii carbuunka ugu horeeyey ee kafeega ay kusoo siiyeen, kii uu soo qaatay wuu soo baxay. Maxamed Cali booliska ayuu u yimid, wuxuuna dhahay, naag noocaas ayaa jirta oo anigii adeegsanayso oo idhahaysa gabadhaasi soo dil. Maanta aniga haddaan dili waayo, waxaa ogaatiin in qof kale uu dili doono ay kareysan doonto. Booliskii ayaa waxay ku dhaheen, arrintaas inay runtahay inay sax tahay annaga kalama ogni, laakiinse kor ayaan kala soconaynaa arrintana. Sidai ayada kuu dhahday waa inaa u samaysaa, maalinkaasaan dilaa ku dheh, arrinta adiga si caadiya u jilaysaa la dhahay. Markii booliskii iyo Maxamed Cali arrintii ay saas ugu soo wada hadleen, waxay waceen ninkii Saadiq ahaa. Markuu u tagayna arrinta ayaa loo sheegay. Wuxuu yiri, xaaskeyga wax walba ha ka suurtoowaanuu yiri, laakiinse in qof bini'aadana ay disho ay kow ka siiso lagama yaabo inay ku fikirto. Waxaa lagu dhahay, haddii ay saas tahay annaga waardiye ayaan ka qabanaynaa, sidoo kaleetana arrinta waan la soconaynaa, adigana waxaa la rabaa si walbo in adiga u jisho maalinkaas markii la gaaray inaa iska dhigto qof emotional ah, ooyo oo qoftaani u jilo filankii ayada ay wada dhinac kala qabta ayaan rabnaa. Waayahuu dhahay, haddii arrintaas ay laakiinse been noqoto, waxaa ogaatiin inaa maxkamad idinla wada kori doono, maadaama naagteeda aad been ka sheegaysaan. Maalinkii dilka la fulinayay, ninkan Saadiq ah guriga kamaba dheereenoo shaqo ma jirin, oo guriga laba looto oo markaasi ka shisheyso ayuu joogay, asaga iyo weliba Ciidanka qaar ka mid ah. Ninkii markii uu shaqadiisii dhammaystay, qoftan koraa lagala socday inay meesha imaaday, albaabkii furtay, ee oysay, ninkeedii wacday, wixii oo dhanaa loo sheegay. Markaasaa waxaa la dhahay, hadda waxaa lagugu hayaa kiis isku day dil aa geysanaysay. Waxaa la dhahay, adiga iyo saaxiibtaadii maxkamad ayaa koraysiin. Maxkamadiina waxay ku xukuntay 5 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay. Sidoo kaleentana Iimaan waa la furay oo gurigeedii iyo ninkeediina sidaas ayay ku weysay. Sidoo kaleentana ninkii Maxamed Cali ahaana faqrigii uu ku jirayna sidaas ayay uga bixiyeen, oo lacagtii loo ballanqaaday asagoona wax dila geysanin ayuu qaatay. Nin Saadiq ahaana gabadhiisii yareed ayaa Ilaahay u barakeeyey, caruur fara badan ee u dhashay, wiilal iyo gabdha ah. Gabadhiina waqtigii markii ay soo dhammaysatayna waa la soo daayay, oo waxay noqotay qof falkii ay samaysay xitaa saameyn weyn u geystay shaqadeedii kaatay si ayada shaqo lagu siiyo cimrigeeda. Marka walaaleyga quruxda badan leh, gabadhan Iimaana godkay u qodaysay gabadhii ayada lala qabay, ayadii ayaa kusoo dhacday. Waxaa fiican haddii ninkaaga adiga uu ku qiimeynayo, uu ku qadarinayo, micnaheeda ma ahan inuu kaa cabsanayo ama inuu doqon yahay, waa inuu ku jecel yahay. Tala qof bini-aadanna inaad qaadatid horta waa laga fiican yahay. Mar walba waxaa fiican maskaxdaada inaad ka socoto. Marka qisadeenii meeshaas ayay ku eg tahay, gabadhii Iimaan iyo wiilkii Saadiq ahaa. Muuqaalka haddaa inta soo gaarto, waxaa ka codsana inaad like noo saarto. Ha ilaawin inaad subscribe channelka sii saarato si video walba aan soo geliyo oo kugu soo dhacan. Ha ilaawin inaad gambaleelka furato. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonane, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.